Haddii shalay kooxdii uu amiirka u ahaa ay dadka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba ay si wada jira u dhibaatayn jireen dhibaatooyin noocyo kala duwan sida qaraxyo iyo sidoo kale inay u yeertaan haweenka, sidoo kalena markii ay u tagaan ay kufsadaan, iyadoo xitaa laga yaabo in haweeneydaas uu qabo nin, sidoo kalena aysan u bannaanayn. Xilligan waxay ka dhex taagan tahay arrintuna ay ka qurunsan tahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta ee ay mas-uulka uga dhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ninka aan ka hadlayo waa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Fadeexadii ugu weyneed ayaa ka taagan wasaaradda diinta iyo awqaafta, musuq midkii ugu liitay oo aan horey loogu arag wasaaradaha ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaraddan ka dhex taagan. Dabcan waxa aan sheegayo wax aan iska sheegayo maaha ama wasiirka aan kula been abuuranayo. Waxaan haynaa xogo dhammaystiran shaqaalihii ka shaqaynaya wasaaraddan oo ka cabanaya wasiirka, sidoo kalena ku sheegaya inuu yahay wasiirkii ugu musuq maasuqa badnaa ee wasaaraddan soo maray. Caddaymo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa, adiguna aragtidaada nala wadaag ugu horeyntii. Sidoo kale muuqaalkan sii fogey si dadkaasi ay xuquuqdooda u helaan, maadaama la dhibaateeyey oo iyagoo sanado ka shaqaynaya wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka haddana ay waayeen xuquuqdii ay ku shaqaynayeen. Taas beddelkeedana dadkii ugu badnaa wasaaradda wasiirka uu ku soo daray oo weliba ka soo jeeda sida aan ogaanay beeshiisa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka like sii saara, sii share gareeya. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur horey ayuu uga tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu amiir sare ka soo noqday kooxdaasi. Dadka Soomaaliyeed gumaadka ay kooxdaasi ku haysay qof kasta oo Soomaaliya waa uu ogyahay. Haweenka Soomaaliyeed ayay u yeertaan, markii ay u tagaan waa dhibaateeyaan oo kufsi iyo jirdil ayay isugu daraan, iyadoo xitaa haweenkaasi ama gabadhaasi ay u yeereen ou nin qabo oo gurigooda ama meeshii ay kasoo tagtay nin uga dambeeyo oo ay reer leedahay, kama xishoodaan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ay sameeyaan waa taqaanaa, waxaa ka mid a inay qaraxyo ku laayaan dadka. Qof kastoo Soomaaliya waa uu ka warqabaa ficilada bahalnimada ah ee argagixisadu ku kacdo. Hase yeeshee ninkan waa uu isaga soo baxay sanado ka hor, laguma celinayo, waana isaga soo baxay, waa saxan yahay. Laakiin markii wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka iyo awqaafta iyo arrimaha islaamka loo magacaabo ahayd wasaaraddii kaliyahee la dhowranayay, sidoo kalena loo baahnaa inay dadka Soomaaliyeed u sidnaato, cadaaladda ay u dhowaato, musuqana ay ka fogaato, maanta waxaa lagu eedeynayaa arrimo halis ah oo dhaawici kara mustaqbalkiisa. Sidoo kalena shaqaalihii si weyn ayay habaaro u habaarayaan wasiirka. Haddaba qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddan ka shaqeeya oo gabar lagu magacaabo Amal Garaad oo ka mid ah qoraal dheer oo ay barteeda Facebooka ku daabacday ayay waxay ku sheegtay in ay ka maqan yahay xuquuqdeedii muddo 4 sannadooda, wasiirkuna uu dadkii ugu badnaa oo beeshiisa ka soo jeeda kusoo ururiyey wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka, taasoo markaasi gebi ahaanba meesha ka saaraysa in wasaaraddani ay wax cadaaladda ka agdhowdahay. Waana wasaaraddii lagu ribeynayey oo dadka Soomaaliyeed ay u malaynayeen inay tahay wasaaradda ugu cadaaladda badan, ugu wanaagsan, sidoo kalena laga filayey inay wax wanaagsan samayn doonto marka la eego. Waxaan ku akhrinayaa gabadhan hadalka ay soo saartay ee ay barteeda Facebooka ku daabacday oo dabcan caddayn u ah hadalka aan sheegayno. Ujeeddo: cabasho xuquuqdeyda oo aan la ahay muddo 4 sano ah. Anigoo ka mid ah shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan halkan kusoo gudbinayaa cabasho rasmi ah oo ku saabsan xuquuqdeyda shaqo oo aan weli helin muddo dheer oo 4 sano ah. Inkastoo aan si joogto ah u tegayay wasaaradda muddadaas 4ta sano ah, tan iyo markii aan shaqada bilaabay waxaan si joogto ah u xaadirayay goobta shaqada anigoo gudanaya waajibaadkayga shaqo sida ku cad heshiiska iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda. Si kastaba ha ahaatee, muddadaasi 4ta sano ah waxa xuquuq ah waa wax xuquuq ah, ha noqoto mushaar, gunno ama xuquuq kale oo shaqo, kama helin wasaaradda. Sanad walba marka aan la kulmo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, oo horey loo odhan jiray wasaaradda diinta iyo arrimaha Aan idhaahday Awqaafta. Waxaa la ii ballan qaadaa in aan xuquuqdeyda heli doono, hase yeeshee sanad walba ama sanadba sanad ayaa arrinta dib loo dhigaa, iyadoo aan weli wax xal ah la gaarin oo aanan yeelan oo aanan helin xuquuqdeyda. Tani waxay saameyn xoogan ku yeelatay nolosha siyaasadeed iyo tan shakhsi, waxaana dareemayaa cadaalad darro iyo xaq darro. Sida ku cad xeerarka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shuruucda shaqaalaha dowladda, shaqaale kaste oo si joogto ah ugu shaqeeya hay'adaha dowladda wuxuu xaq u leeyahay mushaarkiisa, xuquuqdiisa, iyadoo aan dib loo dhigi karin muddo aan sharci ogolaaneyn, muddo aan sharci ku saleysnayn. Micnihii, waxaan ka xumahay inaan wasaaraddii diinta iyo awqaafta kala kulmo cadaalad darradaas wax lamida, haddana waxaan weli dhowrayaa inaan heli doono xuquuqdeyda. Sidaas ayay leedahay gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amal Garaad. Waxay ka shaqeysaa wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta iyo arrimaha islaamka. Haddaba arrintan waa marxalad halisa oo taagan, dadkuna loo baahan yahay in laga qabto dadka shakhsiyaadka ah ee dhibaateynaya. Dabcan waa laga yaabaa inuusan wasiirku ogeyn waxa halkan ka jiro, agaasimayaasha iyo howsha ay musuq maasuqeen, laakiin wasaaraddii maadaama uu madax ka yahay, aabbo asiga ayay leedahay. Fariintan meel dheer nala gaarsii. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa Mukhtaar Robow oo dhowaan waraysi bixiyey oo si weyn isu difaacaya, sidoo kalena sheegaya inuu yahay nin caadila. Ila daawo.
Muhiima. Xajku waa rukni min arkaan alislaam oo tiirarka islaamka tiir ka mid ah weeye. Qof kastoo muslima hadduu dhaqaale helo, waxaa laga rabaa hal mar, ugu yaraan hal mar inuu xajiyo oo xajatulislaamka uu iska rido. Maadaama ay sidaas tahay, dowladduna ay shacabku mas'uul ka tahay, wasaaraddan waxyaabaha hoos yimaado ay mas'uulka ka tahay xajka ayaa ka mid ah. Saad sheegtay, markii naloo dhiibay waxaan isku daynay wixii aan ka qaban karno xajka la toosin karo inaan toosino. Runtii annagoo ka duulaynay erey madaxweynaha uu ku dhawaaqay, uu yidhi wasiirka laba imtixaan baa loo dhigo, miduu ka soo gudbo, midna waa u dhiman yahay buu maalin yidhi. Shir oo jaziira culummada buu ka hadlayay, waxaa ka mid ahaa midka waa dhiman yahay uu yidhi, waxaan ka rabaa buu yidhi xaj qiimihiisana uu jaban yahay, hoos loo dhigo, adeegana kor loo soo qaado ayaan ka rabaa buu yidhi. Haddii marka qiimaha la dhimo, aada looma filayo in oo adeega kor loo soo qaadi karo. Laakiin beri dhaweyd oo meeshaan la furayay buu yidhi madaxweynaha, wuxuu yidhi waa suurowday buu yidhi, waana run, way suurowday. Qiimaha xajka waxaan ugu nimid 5230 isagoo marayo. Alxamdulilah, markii 400 iyo 4400 iyo hoogaa baan keennay sanadkii koowaad, taasoo keentay runtii in oo la dhimo, saad sheegtay, 18%. Adeeguna waxaan isku daynay runtii in kor loo soo qaado. Sideeda xajka horta marka la gaaro waxaa la sameeyaa, waxaa la aruuriyaa oo la tartansiiyaa shirkadaha adeega xajka. Shirkado badan baa yimaado iyagaas. Runtii tartankooda waxaan ku dadaalnay si cadliya inay u tartamaan. Waxaan u ogolaanay sanadkii koowaadba waxaa noo yimid 400 oo iyo meelaha shirkada ku dhow dhow Soomaaliyeed. Waxaan u ogolaanay inay si cadliya u tartamaan. Waxaan u ogolaanay markay tartamaan, ilaan qofna waa guuleysanaya, qofna imtixaankuu ku haraya, qofka haray inay cabasho u furan tahay oo uu dhihi karo maxaan ku haray, hal i tuso. Systemka dhalada inta loo shido in la yidhaahdo meeqaa documentiyaad keentay, intaan fiirso, kan iyo kanaad ku hartay, ma qancday? Haa, iska tag markaa la dhaho. Kii guulaystayna wuxuu ku guulaystay inuu ogaado, oo taas oo shafaafiyada runtii qofku in si wax kasta oo meesha laga qabanayo si ay u caddaadaan, waxyaabaha aan samaynay bay ka mid ahayd. Taas oo runtii aan ku dadaalnay muddadaas aan joognay shirkadaha. Hal shirkadoo maanta nagu sheegan karto hal sinti ay wasaaraddu iga qaadatay la arki maayo. Si cadliya qofku inuu tartamo isagoon xildhibaankiisa u baahan, ugaas u baahan, cid kale u baahan, isagoo Soomaaliya inuu yimaado, shaksi Soomaaliya oo xura oo xuquuq leh tartamo, wuxuu ku guulaystay inuu og yahay, waxaanuu ku guulaysanna uu og yahay. Taas baan runtii Waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha naftooda in iyagana tartan loo qabto, la hubiyo. Waxyaabaha iyagana duulimaadkaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaan nidhi xaajiga Soomaaliya transit la marin maayo. Waxaan u baahannahay shirkadda qaadayso qiimaheedan inuu jaban yahay, toosna ay tahay, oo Muqdisho markuu xaajiga ka duulo, markuu ka duulo Muqdisho 3 saac iyo hoogaa markuu hawada ku jiro inuu dego maalan Sacuudi, uu toos u dego, iyadoo Etoobiya la maray, Kenya la maray, meel kale la maray, xaajigu uu daali jiray runtii. Taas runtii waxyaabaha hadda muddadaan joognay nagama marin xujaydeena transit oo toos bay u tegayeen. Waxyaabaha isla duulimaadka hadda sanadkii dhowaa aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah dhammaantooda inaan Madiine geyno, ilaan Jidda inta lagu degaa bas la raaci jiray, gebigoodaba inay Madiine ka degeen hadda sanadkii dhowaa oo kale. Runtii waxyaabaha aan ku guulaysanay bay ka mid tahay. Waxaa la sameeyaa xajka, waxaa laga qayb galaa sanadkiiba hal mar lasoo saxiixaa maxdarka xajka oo wasaaraddu ay ka qayb gashaa, dowladaha adduunka oo dhan baa yimaado. Iyadana waxyaabaha adeega la qabtay ka mid tahay. Marka laga yimaado kadib, waxaa la sameeyaa jaangoynta xajka. Sanad walba adeega adduunka service koruu u socdaa, maxaa soo kordhay, waxaa la jaangooyaa qiimaha sanadkaas, maxaa soo ziyaaday baa la dhahaa, waa la hubiyaa. Waxyaabaha kaloo la qabto waxaa ka mid ah, kadib markii la jaangooyo waxay bilaabayaan xujaydu inay duulaan. Wacyigelin baa loo sameeyaa, kadibna waxay bilaabayaan duulimaadkii. Xagga markay tagaan, waxyaabaha laga shaqeeya waxaa ka mid ah deegaankooda in la wanaajiyo oo meel xaramka u dhow la dejiyo, ay uga lugeyn karaan Kacbada. Waxaa ka mid ah Soomaalideenu, anigu waxaan ugu nimid wakti dheerna ay ahayd, Musdelifay Mina ahaan u degi jireen. Alxamdulillah, waxaan ku guulaysanay inaan kasoo guurno, aan soo galno Mino gudaheeda. Sanado dhexdaasa marmar waxay ka sheegteen basaska, iyagana waa la hagaajiyey. Mar baa hoogaa waxay dhaheen xamaamaadka nagu yar ama suuliyada. Sanadkii dhawaa oo kale 120 iyo hoogaa baa loo kordhiyey, lagu kordhiyey runtii suuliya si aan ciriiri dambe ee uga imaanin. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la qabtaa. Caafimaad, dhakhaatiir baa meeshaan looga kaxeeyaa, dhakhaatiir kaloo gudaha Sacuudiga ka howlgasho, caafimaadkooda laga shaqeeyaa, wixii tabar bani aadan oo runtii aan awoodno. Waxaa kaloo dhici jirtay marmar in mas-uuliyiinta bicsada iyaga u shaqayso iyo marmar wasiirkuba ay meel kale ka degaan, ay kor un ka wareystaan. Annagu waxyaabaha aan runtii u bareernay waxaa ka mid ah muddada aan joognay in oo aan dhex joogno oon dhex taagnaano sidoodaba, mid ku habaara, Mid kuu duceeya, mid talo ku siiya.
Dabcan xujayda dhex deganay.
Dadka isku mid ma ahano, midba wuxuu rabuu ku dhahaya. Haddana waan u dul qaadanayno runtii, waa dhex joognayo, meel kale kama aanan degayn.
Maxaa is leedahay, wasiir, inaad dhex degto xujayda?